Guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa ku yeeshay kulan aanan caadi ahayn, kaasi oo ajandihiisu ahaa xil wareejinta guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo dhowaan loo doortay hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaana si rasmi ah xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka ugu wareejiyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Marwo Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, taasi oo si kumeel gaara usii hayn doonta xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka ilaa laga soo dooranayo guddoomiye cusub si waafaqsan dastuurka iyo xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Ugu horreyn, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Cabdulaahi Cumar Abshirow, oo kulanka ka hadlay ayaa si weyn ugu mahad celiyey guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka hogaamintii hufnayd iyo doorkii muuqday ee uu ka qaatay horumarinta shaqada golaha muddadii uu xilka hayay. Waxa uuna tilmaamay in Sheekh Aadan Madoobe uu door muhiima ka qaatay dardargelinta howlaha sharci dejinta, kor u qaadista wadashaqaynta golaha iyo ilaalinta nidaamka golaha. Dhankiisa, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Madoobe ayaa uga mahad celiyey xubnaha guddoonka golaha iyo guud ahaan xildhibaanada Golaha Shacabka wadashaqayntii iyo taageeradii ay u muujiyeen muddadii uu xilka guddoomiyenimada hayay, isagoo xusay in guulaha la gaaray ay ahaayeen kuwo ku yimid iskaashi wadajir iyo dadaal ay si wadajira u muujiyeen dhammaan xubnaha golaha. Sidoo kale, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ahna si hayaha guddoomiyaha Golaha Shacabka, Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, ayaa uga mahad celisay guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka shaqadii iyo hogaamintii wanaagsanayd ee uu soo qabtay. Waxay sidoo kale ku ammaantay dadaaladii uu ku bixiyey horumarinta Golaha Shacabka iyo koruqaadista doorka golaha ee geedisocodka dowlad dhiska dalka. Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar ayaa sidoo kale xaqiijisay in guddoonka Golaha Shacabka uu sii wadi doono gudashada waajibaadka dastuuriga ah ee golaha, islamarkaasina uu xoogga saari doono dardargelinta howlaha sharci dejinta, korjoogtaynta iyo matalaadda shacabka Soomaaliyeed inta laga soo dooranayo guddoomiye cusub. Ugu dambeyntii, guddoomiyihii hore Sheekh Aadan Madoobe ayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha oo sii ahaan doonta sii hayaha xilka guddoomiyaha ku wareejiyey warbixinta guud ee Golaha Shacabka, habraaca maamul ee gaarka u ah iyo sidoo kale ee qorshayaasha istaraatiijiyadeed, iyada oo shahaado sharaf la guddoonsiiyey agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee Golaha Shacabka, Mudane Saciid Maxamed Cadow, oo lagu abaalmariyey hufnaantiisa shaqo iyo maaraynta maamulka iyo maaliyadda golaha.